Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb iyo 12 askari oo ilaaladiisa ka mida oo la dilay. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya toogasho ka dhacday Muqdisho iyo ciidan ilaalinayay shaqaale Turkiya oo qarax lagula eegtay duleedka Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada oo baaqi kusii ahaan doona magaalada Dhuusamareeb, shirar kala duwan oo ay ka leeyihiin xiisadda cakiran ee ka taagan doorashada iyo warmurtiyeed laga filayo inay ka soo saaraan kulamadooda. Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray dib u doorashada hoggaanka Midowga Afrika. Wafdi ka socda Maraykanka oo soo gaaray Muqdisho, waxaanay kulan la qaadan doonaan madaxweyne Farmaajo. Haddaba ujeedka wafdigan iyo waxyaabaha ay kala hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo hal maalin xitaa uu tanaasulay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan xasiliinta Soomaaliya. Ciidamadii hore ee Ahlu Sunna oo la wareegaya Matabaan iyo biyo dhiig u eg oo lagu arkay waddooyinka tuulo ku taalla Indonesiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in qarax ka dhacay duleedka magaaladaasi lagu dilay taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Cabdirashiid Cabdinuur Sheekhdoon. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu haleelay gaari ay saarnaayeen taliyaha iyo ilaaladiisa xilli ay marayeen meel ku dhow deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitr u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararka hordhaca ee la helaya ayaa sheegaya in ilaa 12 askari oo ka tirsanaa ciidamada ay ku dhinteen qaraxaas oo joogtiisa laga maqlay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Gaariga ay la socdeen ciidanka ayaa waxa uu qaraxa ku haleelay duleedka Dhuusamareeb xilli ay ku jireen howlgalo lagu xaqiijinayay amniga inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu soo waramayaa in xilligani uu socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Shabaab, waxaana aada u kacsan xaaladda deegaanka Ceeldheere. Ururka Shabaab ayaa si rasmiya u sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, sida ay tabiyeen warbaahinta taageerta maleeshiyadaasi. Muqdisho markaan eegnana, wararka ka imaanaya wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho Afgooye ayaa waxay sheegayaan in halkaasi mar kale maanta uu ka dhacay qarax miino oo lala egtay ciidamada Haramcad ee sugaya amniga wadadaasi. Qarax ayaa si gaara kaga dhacay deegaanka Carbiska, iyada oo lala egtay ciidamada booliska Soomaaliya ee ilaalinaya shaqaalaha injineerada Turkiga ah ee dhismaha ka wada wadadaasi oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay ku dhowaad shan askari oo ka mid ah ciidamada Haramcad ee qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale, kadib qaraxa, ciidamada ammaanka ayaa sameeyey baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeya falkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda waxaa hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ku aadan qaraxaas iyo howlgallada xigay intaba. Muddooyinkii u dambeeyey, Shabaab waxay kordhiyeen weerarada qaraxyada ee ka dhanka ah shaqaalaha iyo injineerada dhismaha ka wada waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnay ee faahfaahina dheeraad ayaa kasoo baxaya toogasha ay kooxo hubaysan maanta ka geysteen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay jidcadaha mara dhabarka dambe ee suuqa weyn, gaar ahaan dhanka xaafadda Argada, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in askariga oo marayay wadada dhinaceeda ay weerar gaadma ah kusoo qaadeen rag ku hubaysan bistoolado, waxaana rasaasta ay ka haleeshay qaybaha sare jirka, taasoo sababtay in isla goobta uu ku geeriyoodo marxuumka. Sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo meydka ka qaada halkaas, kadibna sameeya baaritaano kooban. Maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilka qorshaysan ee loo geystay askarigaasi. Markana Dhuusamareeb, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee hadda ku sugan Dhuusamareeb ayaa sii joogaya gudaha magaaladaas, iyagoo weli yeelanaya wadatashiyo ballaaran oo ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka ee dalka. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle ayaa ilaa iyo muddo 2 cisho sii joogi doona Dhuusamareeb, iyaga oo ka qaybgalaya munaasabadda sanad gurida koobaad ee doorashadii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa yeeshay kulan ay albaabadu u xiran yihiin, kaasoo looga hadlay xaalada dalka iyo khilaafka doorashada 2021.
Shirkani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diradda lagu saaray sida laga yeelaya dalka haddii la gaaro 8-da Febraayo oo ah maalinka ugu dambeeya muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxda maamulada shirarkooda ay ka soo saaraan war murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo waxa ay la tahay xaaladda dalka. Si kastaba, kulamadani ayaa kusoo aadaya iyadoo natiijalaan uu kusoo dhammaaday shirkii watashiga ah ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa war ka soo saaray dib u doorashada hogaanka Midowga Afrika. Warkaas iyo wararkeena kale waxaynoo faahfaahinaya waryaheenna oon idinku duwayaa markani.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhambaal hambalya u diray gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Mudane Moussa Faki iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Marwo Tictores Munika oo dib loogu doortay hogaanka ururka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ku bogaadiyey gudoomiyaha doorka ugu weyn oo uu ka qaatay dadaalada ciribtirka saboolnimada iyo sidoo kale xagjirnimada oo caqabad ku ah horumarka shucuubta Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu sii adkeynayo muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay si wada jira uga shaqeeyaan arrimaha horumarka, ilaalinta nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan waqtigiisu sii dhammaanaya ayaa sidoo kale tilmaamay inay ka go'an tahay dowladdiisa xoojinta doorka ay ka qaadanayso adkeynta nabadda Geeska Afrika, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo daris wanaagga. Si kastaba, Soomaaliya ayaa door firfircoon leh ku leh Ururka Midowga Afrika oo ay ciidamo ka joogaan gudaha dalka, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Geesta kalena, wafdi ka socday Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba kulan ayaa lagu wadaa inay la qaataan madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoona soo dhoweyn loo sameeyey. Wafdigan oo ku yimid sida la sheegay laba diyaaradood ayaa kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in kulan gaara uu la qaato wafdigan ka socda Maraykanka iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan uu ka dhici doono garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, loogana hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismarin waaga ka taagan doorashada iyo taageeridda Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankan ay ka qaybgeli doonaan diblomaasiyiin kala duwan oo ka socda dowladda Maraykanka, mana jirto faahfaahin intaasi ka badan oo laga helay. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Yamamoto ayaa horey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqay in xal buuxa ay ka gaaraan doorashada dalka ka dhaceysa, isla markaasna laga fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaasa siyaasadeed. Siyaasiga ahna xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaano waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in madaxweynaha hal maalin xitaa uu tanaasul sameeyey. Odowa ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan hal maalin sameyn wax tanaasula, gaar ahaan kiisaskii ay la kulantay dowladiisa muddada 4ta sana ay jirtay, isaga oo tusaale usoo qaatay dhiibistii Qalbi Dhagax, ridistii Jawaari, arrinka gobolka Gedo iyo ridistii ra-iisul wasaare Kheere. Sidoo kale Odowa ayaa nasiib daro ku tilmaamay in madaxweynuhu xilligan ku faano tanaasul ayaan sameeyey, isaga oo tilmaamay inay tahay arrin marin habaabin ah. Madaxweynuhu wax kale oo kastaba haba sheegtee waa tanaasulay, inuu ummadda u sheego waa ayaan daro iyo marin habaabin cusub, ayuu yidhi xildhibaan Odowa. Qoraalka uu soo dhigay bariisa bulshada, xildhibaan Odowa ayaa ugu horeen waxa uu ku yidhi: Farmaajo iyo tanaasul, mashriq iyo maqrib. Shalay waxa aan ku maqnaa meel aan anteeno fiican lahayn. Saake waxaan dhagaystay khudbadda madaxweynaha saacaduhu ka harsan yihiin muddaxileedkiisa uu baarlamanka shalay ka jeediyey. Waxaan la yaabay inta badan madaxweynaha fasaaxad la'aan waa lagu ogaaye, laakiin inuu yidhaahdo tanaasul baan sameeyey. Xukunka madaxweyne Farmaajo iyo tanaasul meel islama babagalaanba. 4 sano oo cagajugleen, dhaga adeeg iyo aamusnaan u badan ayuu muddaxileedkiisii ku dhammaaday, buu yidhi. Hal maalin madaxweynuhu ma tanaasulin, laga bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax, ridistii Jawaari, boobkii doorashada maamul goboleedyada, arrinka gobolka Gedo, ridistii ra-iisul wasaarihii, arrimaha la xiriira doorashada. Doorashada dhanna ee Soomaaliya waxa ay u taagan tahay madaxweynaha oo diidan in maamulka Jubbaland uu u madax bannaanaado maamulka gobolka Gedo, ayuu qoraalkiisu ku yiri. Ugu dambeyn qoraalka ayuu Cabdiraxmaan Odowaa ku yiri: madaxweynuhu wax kale oo kastaba haba sheegtee waa tanaasulay, in uu ummadda u sheego waa ayaan daro iyo marin habaabin cusub.
Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan xasilinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in jabkii ay u geysteen xoogagii TPLF oo ay kula dagaalameen gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega uu xal u yahay dalalka Geeska Afrika. Sida lagu sheegay warbixin la daabacay, Abiy Axmed ayaa sheegay in xoogagii TPLF ay qas ku hayeen dalalka dariska la'a Itoobiya, iyaga oo doonayay inay kala qaybiyaan, hase yeeshee ay soo afjareen. Siyaasadda TPLF waxa ay ahayd mid ceyriin ah oo ay uga faa'iidaysanayeen inay kala qaybiyaan dalalka qaska ku jira iyaga oo ka maqan, balse annaga dhankeena waxaan nahnay kuwa ka shaqeynaya xasiloonida siyaasadeed, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto xasiloonida dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sana ku jira dagaala sokeeye. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli 3dii sano ee lasoo dhaafay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xiriir gaar ah la lahayd xukuumadda Abiy Axmed, taas oo siyaasiyiinta Soomaalida ay ku cambaareeyeen. Ciidamadii hore ee Ahlu Sunnana waxa ay la wareegeen Matabaan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii hore ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee la qarameeyey ee la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka kana tirsan haatan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa isku fidiyey magaalada, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay qabsadeen baraha kontarool ee laga soo galo Matabaan iyo saldhigga booliska magaaladaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa arrimahaasi, balse wararka qaar ayaa tibaaxaya in ciidamadii hore ee Ahlusunna Wal Jamaaca ee la qarameeyey ay isku dhaceen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha dowladda iyo maamulka magaalada oo ku aadan shaqaaqadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan iska hor imaad inuu ka dhaco gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, biyo dhiig u eg ayaa lagu arkay wadooyin ku yaala tuulo ku taala dalka Induneisiya. Wadooyinka dhexmara tuulo ku taala dalka Induneisiya ayaa waxaa lagu arkay biyo gaduud ah kadib markii daadad xoogani ay ku dhufteen warshad dharka lagu naqshadeeyo oo ku taala deegaankaas. Biyo leh midabka guduudan ayaa waxa ay ku qulqulayeen wadada Jankood ee bartamaha jasiiradda Java. Deegaankan oo ku yaala koonfurta magaalada Pekalongan ayaa caan ku ah naqshadeynta dharka lagu aslo ama rinjiyeeyo midabada kala duwan, iyadoo la adeegsanayo farsamo dhaqameed soo jireen ah oo halkaasi laga yidhaahdo batik. Kumanaan qof oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa wadaagay sawirada muujinaya biyo gaduudan oo qariyey tuuladaasi. Mas-uul ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee deegaankaas ayaana xaqiijiyey in sawiradaasi ay ka turjumayaan xaqiiqda dhabta ah ee halkaasi ka jirto. Biyaha gaduudka ah ee ku fatahay tuuladaasi waxay ahaayeen asalka ama rinjiga lagu xardho dharka oo daadad oo ku dhuftay warshadii lagu farsameynaya, ayuu yiri mas-uulkaas oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Gaduudkaas ayaana xoogaha kadib baabi'i doona marka uu ku da'o roobab xoogan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Webiyada ku yaala tuuladaas ayaa marar hore la arkayay iyaga oo wado biyo midabo leh, sababtuna waxaa lagu sheegay rinjiga dharka lagu xardho ama aslo oo marka ay roobabku da'aan ku milmo daadadka, waxaana sidaasi sheegtay wakaalada wararka Reuters. Bishii lasoo dhaafana waxaa la arkay biyo cagaaran oo ku fatahay tuulooyin kale. Dalka Induneisiya ayaa waxaa marar badan ku dhufta fatahaado xoogan, waxaana horaantii sanadkan magaalada caasimadda ah ee Jakarta ku dhinteen 43 qof kadib markii ay ku dhufteen daadad xoogan. Mas-uuliyiinta dalka ayaana qaada tallaabooyin dhowra oo looga hortagayo roobabka lixaadka leh ee ka da'a dalkaasi, waxaana ka mid ah in diyaarado ay kiimika ku daraan daruuraha inta uusan roobabku soo di'in, iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan roobab xoogan, maadaama sanadkii 2013kii dalkaasi uu wajahay fatahaadihii ugu ba'naa taariikhda inta la ogyahay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.